Maalin Khamiisa, 3da Disembar 2019, waxaa xafiiska Madaxweyne Farmaajo soo gaaray fariin muhiim ahayd oo ku saabsaneyd xaaladda amni ee madaxweynaha iyo in la baajiyo safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qayb ka mid ah taxanayaal aan dhowr jeer sameynay oo ku saabsanaa baaritaanka sida loo soo abaabulay shirqoolkii la dabacsanaa in lagu qaarijiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigii ay jirtay xiisadda iyo doodda dhinaca badda ah ee u dhexaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxay ahayd xaalad amni tii ugu darneyd ee uu wajaho madaxweyne xafiis jooga. Maalin Khamiis ah, Disembar 3deedii 2019, Madaxweyne Farmaajo ayaa helay fariin muhiim ah oo ku saabsaneyd xaalad amni iyo digniin ku socota madaxweynaha. Ragga sida gaarka ah u qaabilsanaa amniga madaxweynaha ayaa diray fariintan, waxaana madaxweynaha ay ku wargeliyeen in la baajiyey safarka uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Nairobi, halkaas oo uu kaga qaybgeli lahaa kulan muhiim ah oo laga hadlayay arrimaha labada dowladood ee dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga la xiriira arrimaha horumarinta waa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa lagu wargeliyey oo uu helay dukumiinti sax ah oo ku saabsanaa inay jiraan kooxo si rasmi ah loo qorsheeyey oo madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu diyaariyey marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ragga ayaa la sheegay inay ahaayeen ugu yaraan 7 nin oo qayb ka mid ah loo ekeysiiyey rag ku labisnaa dharka suudadka oo ay xirtaan diblomaasiyiinta iyo madaxda. Kooxdan waxa ay si gaar ah uga tirsanaayeen xafiiska madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jiray in qaab kolonyo ah raggan ay ku tegi doonaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta marka ay soo cagdhigato diyaaradda siday wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha gaarka ah ee ilaalada. Waxaa la qorsheeyey in weerarka uu dhaco toogasho toos ah oo loo qorsheeyey in gawaarida gelbinaysa madaxweynaha iyo gaariga tooska ah ee madaxweynaha uu saaran yahay la bartilmaameedsado, in warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale xogaha kale la qariyo ku dhowaad 2 saacadood oo aan helin ama la helin xogta ku saabsan inay dhacday dhacdo weyn oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaan Soomaalida. Madaxweynaha waxaa markaas la soo xiriiray taliyihii hore ama agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu ku wargeliyey in guud ahaan la baajiyo safarka uu ku tegi lahaa Kenya. Sababaha ayaa lagu sheegay ama nuqulka ka mid ah xogaha aan helnay ayaa ahaa sidan: safarka madaxweynaha waa in la baajiyaa sababo la xiriira badqabkiisa. Madaxweynaha waxaa safarka ku wehelinayay ilaa dhowr wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey.